يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Weedha Culimada. Waraysigii labaad ee Sheekh Xuseen Sheekh Nuur Qalinle ayaa inoo soo socday oo inaga soo warramayey ama xalqadii hore inaga soo warramay waayihii iyo hawshii uu soo maray barashada Qur-aanka Kariimka ah, isagoo inaga sheekeeyey safar dheer oo uu soo galay oo uu ka bilaabay Boorama, uu ku maray tuulooyin iyo magaalooyin fara badan oo ilaa 6 ilaa 5 gaadhaya, qaarkoodna hadda ay yihiinba waddamo kale. Qaybta labaad waxaynu ku eegi doonaa sheekhana aynu kala wareysan doonaa sidii uu ku bilaabay macalinimada iyo heerkaa maanta uu kusoo gaadhay. Sheekhana ugu horeyn kusoo dhow barnaamijka Weedha Culimada.
Baarak Allah fiikum. Soo dhawaan dhawaay walaal.
Sheekh, marka intaa ka noodna ardaynimadii, bal macalinimadii qaybtii Muqdisho marka laga yimaado Boorama iyo sidii aad macalinimada ku bilowday iyo waqtiga aad bilowdayba, sheekh, balida sheekh inaga qisood.
Bismillaah. Horta macalinimada maaragtay kolkii hore hadalkii hore inaan ku daran malaynayaa, waxay igu horeysay marka 82-kii madrasadii Muqdisho. Dabadeedna maaragtay waqooyidaan imiday, intoon madrasadii macallin ku wareejiyey Muqdisho ayaan markaa waqooyida ka furay. Sanadkii aan furay Muqdisho ka furay, sanadkii ku xigay iyo haddana waqooyida ka furay.
Magaaladii?
Hargeysa.
Hargeysa.
Marka Hargeysaan dugsi aan ku qabtay.
Kaa 83-kii.
83-kii. Marka alxamdulilah, aduu hablaha yaryarka ah xijaab baan markaa u xidhnay. Magaalada lagama oqon xijaab. Habla xijaaban way joogeen, laakiin waxay ku xijaaban jireen shalmad weyn oo laban laaban ayay ku xijaaban jireen, laakiin xijaab yaroo madow oo marka imika lagu xijaabtihii ma jirayn. Marka hablaha waaweyn iskuma tacalujin xijaabkoodii shalmadan u daayey, laakiinse oo amar ma siin iyaka, laakiin habla yaraa amar baan siiyey markaa Inay xijaabkaas soo qaataan.
inay soo qaataan.
Marka xijaabka waxaan malaynayaa inay ugu horreeyey marka ugu horreyn dadkii madrasad xijaabkii qaadata oo madrasad tajwiida ah, marka inay magaaladan ugu horreeyaan moodayey, waayo wax ka horreeyey ma jirin oo cid ka furtay ma jirin. Laakiinse sanadkii ka dambeeyey 84-kii ayaa nin saaxiibkay ahoo madrasada ku wada jiray, Mukhtaar, ayaa isagu yimid oo la keenay oo markaasna ka furay, oo Macalin Yuusuf la odhan jiray.
Macalin Yuusuf.
Marka anu marka haddana sanad markaan taana joogay ayaan markaa Jabuuti tegey. Marka Jabuuti macadkan Jabuuti baan galay, laakiinse qur-aankana waan dhigayay oo Madrasatulfurqaan madrasad la odhan jiray oo Sheekh Muuse Sheekh la furay ayaan galaas ku lahay oon qur-aan ka dhigi jiray. Marka anoo dhamays Arday maca sheekh.
Arday maca sheekh.
Marka dabadeedna madrasadii anoon dhamaysan dugsigii maxay ahayd macadkii islaamiga ahaa 3 sano meelahaasaan joogay. Anoon dhamaysan baan marka haddana ka tegay oo Sacuudiga qabtay, Jaamacat Madiine ayaan raajicinayay. Marka intaan raajicinay 8 bilood baan joogay. 8-dii biloodna xilqad baan ku lahaa masaajidka Jidda ku yaalay iyo marka xilqad ku lahaan jiray oon dhigi jiray. Yani marna ma dayn jirin, meeshaan joogaba waan dhigi jiray.
Maasha Allah.
Marka xilqadaa waxaan u dhigi jiray kolkii hore caruur baan ku bilaabay. Markii dambe laakiin dhalinyar a'imo aho masaajidda kale imaamya ka ah ayaa ii ima jirto. Arday caruurtiiba waan kolkii dambe iska ka kaaftoomayoo dhalinyar waaweyn baa iisoo badatay. Kuwaasa markaa ka sixi jiray qur-aanka u dhigi jiray. Waxayna aad u jeclaayeen inaan maaragtay awqaafta ay geeyaanoo ay soo tafriiqiyaan oo maaragtay masaajidda mid laygu qoro oon cashar ka dhigo, qaamana lai sameeyo. Marka anaa diido idhi maaragtay waddankaygii baan ku noqonayaa. Markaa Sacuudiga markaan joogay waxaan ka jeclaa Muqdishoan ka jeclaa.
Maasha Allah.
Markaasaan odhan jiray maaragtay mee waan tegayaa, in yar intaan sugayo maaragtay un baan inila joogayaa. Aduu marka dambe si fiican bay isoo sabootiyeen. Marka Muqdishoaan imiday, iclaam baan bixiyey. Marka waxaan iclaam ku bixinayey Sacuudigii waan soo nacayoo dugsi baan furayaa. Marka meelo badan baa la ii diyaariyey, dad qur-aanka yaqaano oo tajwiidka yaqaano oo dugsi furi karaana way yaraayeen markaa. Marka magaaladana waxaa jooga Muqdisho dalab ka yimiday Burco ka yimiday oo maaragtay soo doontay macalin qur'aan oo tajwiida soo doontay. Waxaa kaloo joogay dalab ka yimiday Hargeysa oo Sheekh Ismaaciil Oo isaguna markaa intuu afar galaas ka dhisay xaafad Xeridhiigta meesha la yidhaaho Madiina marka loo bixiyey, masaajid iyo afar galaas oo ka dhisay iyo macallin u soo doonay isaguna. Muqdishona maaragtay gudaheegana waxaa la iiga diyaariyey laba meelood, Madiine meela iyo meel Bakaaraha.
Intaa waa lagu leeyahay macallin ka noqo.
Intaasiba dalab bay waxay yidhahdeen mar haddaad dugsi qabanayso annagaa ku hayna. Burc waxay yidhaaheen annaka dhaliman dhalinyar ahoo maaragtay saxwad ay ahaayeen. Marka waxay yidhaaheen Burcana weli tajwiidku gaadhine, Burcaan ku geynaynaa. Sheekh Ismaaciille wuxuu yidhi meelahan Baakistaan ku xidhayo oo nidaamkii Baakistaanan ku xidhayo ayaan dhisay, halkaasaan ku geyn. Qolooyin kale reer Xamarkiina waa isnaqaanayna, laba meelood bay soo diyaariyeen. Anoo afarta haya oo midkeed ku dhaqaaqda aan isleeyahay oo mid walba maaragtay ka kale ay ka daran tahay, ayaan niman reer Boorama is aragnay oo jaamacadda Lafoole ku jiray.
ku dhaqaaqda
Nimankii baa markaa waxayaan isku warannay, iclaamkaygii maarata dadka o dhan aan ku dhahaa ayaan u sheegay. Way ku farxeen, waxay mar haddaad dee had qur-aankii dhigayso dee Boorama weli tajwiid ma gaarine, dee halkaa adaa u dhashee macallinkan Cadaawe ee masaajidka Shacali Suufi tujiya ayaan rabnay inaan kaxayne, wabse nagu cuslayda, dee adiga u dhashay hore teg bay dhahay, noolkan anigana weydii Muqdisho ilaa Boorama. Ana Boorama markaa tuulaan u arkayo Inaan ku dhex noolaado waa igu adkayd.
Kuma qanacsanin.
Dee markii hore kutubtaan dhigan jirayna xerowgaan ahaan jirayna, xertu hadal bay odhan jireenoo dee aduu iyuuna waxba salla iyuu haba qaldanaada hadalkaasi, laakiinse hadal bay is odhan jireen. Hadalkiina waan yar qaniinsanaa oo waxay odhan jireen islaaxu diin wa iskaanu fi lqaraaba laa yajtamicaani kamaa laa yajtamicu almaau wannaaru fi inaa'in waaxid. Marka yani waxay ka wadeen ninku hadduu soo barto cilmi diintii soo barto, markuu wadankii ku noqdo, reerkiis reerihii ku noqdo, qaraabadii ku noqdo, dee diintii keligiin buu ku noqonayaa, qariib buu noqonayaa. Marka dambe uu ku dhex milmayaa dadkuunbuu xeerka ay ku dhaqmaanayo wuxuunbuu dhinac ka raacaya, inuu marka dambe salaadaba ka tegaa iska dhici karta. Sidaasay ka wada yaa waxyaaba dhacay ka mid ahayd oo dadka ku dhacday qaarkood tiibay markaa qaacidada u dejisteen ay yidhaaheen islaaxu diin wa iskaanu fi lqaraaba laa yajtamicaani, sidaasay yidhaaheen. Marka tiina way haysaayo Boorama dee inaan dhex dego way igu adag tahay. Marka haddana haba noqotee waxaan nimankii waxaan ku yidhi bal usbuuci siiya.
Aan ka soo fikiray.
Aan ka soo fikiray arrintaas. Usbuucii waxaan soo go'aamiyey oon isku soo qanciyey aayad qur'aan, aayad qur'aan ah ayaan isku soo qanciyo. Waxaan idhi dhib kasta baa kugu haata, naftaadu haba diiddo Boorame eh, ku dhaqaaq wa andir cashiirataka alaqrabiin iyo aayaddii kale suura Tooba ku jirta akhirkeeda falowlaa nafar
Falowlaa kaana nafar min
aayaddii ayaan markaa isku soo qanciyey. Dabeedna go'aan baan nimanka u keenay, waxaan ku idhi war Booramaan kusoo go'aamiyey. Waanan u sheegay marka hore dalabaad kalena jireen. Marka iyaguna way ka dhabeeyeenoo kolkiiba noolkiiba ii diyaariyeen, way soo direen. Halkanaan imiday Boorama, markaasaan waa la soo diray, hebel iyo hebel baa soo diray, qur'aanka dhig bay yidhaahdeen. Anna waan ka ajiibay. Marka ninkaan idinku soo kiin hagaajiyaan ku idhi saxwadii marka halkaa joogtay. Dabeedna guri baa la raadiyey, markii guri la waayey baa markii dambe ay fasaxeen, ay yidhaaheen Boorama tajwiidna ma rabtay, halka dani kugu jirto iska teg. Annagooba sidaan doonayey, meelaan doonayey roob igu eri bay Soomaalidu tidhaah. Marka Hargeysaan tegey, dhulkii layga dalbayey waxa u sokaysa Hargeysa. Hargeysa markaan tegey
Hargeysa Burcon baa ugu sokaysa iminka intaa.
Hargeysaan tegey, Sheekh Ismaaciil oo macallin soo waayey oo Hargeysa jooga ayaan masaajidka jamaaca weyn aan isku aragnay. Markaa wuxuu yidhi de mar haddii aad meeshii macallin anigu macallin waan soo waayey, qaba meesha. Marka halkii baan qabtay. Marka
Waana 84-kii, 85-kii?
May, 87-kii.
87-kii.
Aakhirkeedii. Markaa dabeedna halkii dugsigii baan qabtay, ardaygii u sarrey markuu 5 jis marayo ayuu markaa dagaalkii noo dhacay 88-ka. Marka waan soo qaxnay, halkanaan imiday, sidii baan sheekhu joogaa 88-kii laga bilaabo ilaa imika.
Madrasadii kuu horeysay Boormaad ka asaasto waa xaggee bay ahayd?
Waxay ahayd xaafadda Xalane, masaajidka Masjid Alhuda la yidhaaho, guri guryihiisa ka mida ayaan markaa ka bilaabay. Madrasad ku dhegan isaga ayaan markii dambe ka wareegay, halkaasaan markaa ka bilaabay.
Waagaa sheekh ardayga ahaydee rafaadka iyo howlahaad maraysay, marna niyadaada ma ku soo dhacday Hadhow waa la isku kaa qabsan doonaayo min Jabuuti, Sacuudiga, Soomaaliya, Somaliland, intaasaa marna isku kaa qabsanaysaa, marna nidaa sheekh ma soo gasho, ma kusoo dhacda?
May.
Kuma soo dhicin.
Kuma soo dhicin.
Waxaan filaya sheekh tajwiidku waxaad ahayd sheekhii koowaad ee bartan ka bilaaba laftirkeeda macaamo tajwiid lagu dhigo adoo ka bilaaba. Bal qaabkii sheekh ay kugu hirgashay inaad tajwiidka iyo saa dadka uga dhaadhicin lahayd inaad tajwiid ku dhigayso.
Horta markii aan Hargeysa ku dhigayay, niman waxaa jiray, moogtahay, halkan Boorama aan ku bartay. Markii aan Xamar layga soo diray een halkan imid, dee waa laysoo diray aan idhi, niman waxaan isbarannay isku xidhan oo baabuurleyna u badnaa oo tukada, tusbaxya leh, jaadii sigaarna cuna. Nimankaa waxay la baxeen Xer Allah.
Xer Allah.
Xer Allah. Waxay yidhaha: "Anagu sheekhu ma xidhnin, anigu Ilaahay baan ku xidhannahay, Allahuma ku xidhannahay." Saxbaduna u tegi jirtay afraad ka mid ihioo Sheekh Xasan Dahiye baa u tegi jiray oo soo wacdin jiray. Nimankaa way se ka jeclaadeen, way soo dhoweeyeen. Dabeedna markii guri la raadinayey baan Jabuuti u dhaafay, 2 bilood baan Jabuuti ku maqnaa. Markaa Jabuuti baan tegayaa idhi, nimankaasi si fiican bay iga yeeleenoo warqad bay ii qoreen. Warqaddaa way qofileen, waxaa dusha kaga qornaa, waxaa u dirayaan warqaddaa Saylac, Xer Alle oo Saylac joogta u dirayaan. Aniga sheekha markuu nii yimaado soo dhoweeya ayay leeyihiin. Marka dusha waxay kaga qoreen: "Ka socota Xer Allah, ku socota Xer Allah." Nimankii
Laakiin ay meesha kala caddayn.
Dabeedna halkii markaan tegey Saylac, waa sidii madaxweynaha lai soo dhoweeyey.
Maasha Allah.
Sariiraha laysoo qabtay, lai diyaariyey, tuwaalada qabayska lai diyaariyey, cuntadii baa lai diyaariyey.
Maasha Allah.
Marka nimankii noocaa ahaa ayaa markaan dugsigii ku qabtay Sheekh Ismaaciil ii dhiibe Hargeysa ayay iman jireen Hargeysa oo baabuurley bay ahaayeenoo baskan naqliga ahayd baabuurta dadka gura iyo qaar wadeen iyo qaarkood midna baabuurka bangiga midna wadeen.
Ay
Marka nimankii waxay dhaheen: "Haddii aad Boorma guri ka weydi, adigan dee Hargeysa degee, haddaad Boorma guri ka weydi, annakaa kaaga baxayna kaayagiye, noo kaali," bay odhan jireen.
Waa Xer Alladii.
Waa Xer Alladii.
Maasha Allah.
Marka dee markii uu dagaalkii dhacay ayaan dee soo qaxneen, Boorama imanay, ayaan markaa idhi nimankii u imid aan ku idhi, de waa ninkii waa kaali lahaaye, dee way kan baan ku idhi. Marka waan kaaga baxna bay yidhahdeen. Isla markiiba alaabtii ka urursadeen oo iga baxeenba, halkaasaan ka bilaabay.
Iyaga xagee qabteen?
Iyaga gurya waxay raadsadeen meelo kale oo kiro iyo waxbay raadsadeenoo gurigii sidii bay kaga rumeeyeen oo way iga baxeen.
Maasha Allah.
Halkii sanad baan ku jiray markaa 88-kii intii maaragtay ayaan ku jiray. 89-kiina madarasadii masaajidka ka mid ahayd ayaan ku wareegay.
Sheekh, marka la joogo magaalada Boorama ee qur-aan laga sheekeeyo, cidda ugu horeysa ee lasoo xasuusanayo waa Sheekh Xuseen iyo ardaydiisa. Sumcadaasina waa sumcadda qur-aanka iyo karaamadiisa. Iminka macallin baa tahay, bal qaabka sheekh qur-aanka ad u dhigto imanka in yar laftirkeeda aad usoo soo koobaya, ma dad waaweyn baa, ma dad yaryar baa, ma xifdigeeda xoogga saartaa, ma qiraa'aadka, ma tasxiixa, waa qaabkee?
Horta iminka arday badan ma hayo. Afraad maaragtay kooxa aan saa u badnayn baa ii yimaada. Marka kooxahaasina waa macalimiinta qur-aanka dhigta oo inay dib isku yar tasiix sameeyaan oo ay xoogaa maraajaca isku sameeyaan oo qasadkoogu yahay. Marka kuwa carabka ka yar saxaa, arday aan u dhigaa ma jiro iminka.
Maasha Waayahay sheekh, talo iyo gunaanad ku socota bulshada oo fariina halkan maxaad uga faaidaysanaysaa?
Kolley talo kale oon odhanayo ma jirto, tu anu nafteeda is odhanayo mooyaane. Nafteeda waxaan isleeyahay, qur'aanka Ilaahay, kitaabka Ilaahay ayuu Ilaahay kugu ciseeyey oo kugu dhowray oo Ilaahay magacna kugu yeelay. Kitaabka Ilaahay waad ku nooshahay. Nin baa beri wuxuu yidhi, aan saaxiib ahaan jiray Jabuuti, ayaan intaan dugsigan hayay baan ayuu Bakistan iyo xaggaa jaamacada ka soo baxayo, wuu ii yimiday, Booram uu yimiday. Ninaan isku fiicannahay buu ahaa. Dabeedna hotel uu ku soo degay baan ugu tegey, halkii baan isku waraysanay. Marka waxaan u sheegay dee madrasadihii buu iga waraysto, waan u sheegay madrasadihii iyo saa u socda. Markaa dee ardada waan dhigi jirayoo dhowr boqol bay ahaayeen. Marka dabeedna waxaan u sheegay oo waraysigii ka mid ahaa inaan afar xaasa leh. Markaa sheekhii wuxuu yidhi, haddaad qur-aankii, hadduu qur-aankii afar xaasa kuu dhisay, hadduu qur-aankii maxaad u qabatay?
Marka waxaan isleeyahay haddii qur-aankii maaragtay waxa weeyaan, markaa su-aasha wallaahi waxaan ku jawaabo way igu adkaatay, waan jawaabi kari waayey, laakiin waxaan se go'aan kolkii ku gaadhay inaan qur'aanka ilaan tendhamanayo aan wado. Marka halkiiba iga taagantaho kolba dee maaragtay inta caadadku haba yaraado hadduu doonee inaan ku dhex jiro. Marka waxaan leeyahay marka qur'aanka ayaa adduun iyo aakhiraba lagu cisuba, camal ka weynoo Ilaahay loogu dhowaadaana dee ma jiro, waa camalkii ugu weynaa. Marka lala qur-aanka ninkii cizi iyo sharaf doonaya aakhirada iyo adduunyadaba qur'aanka ha qabsado, xablullaahi weeyaane, qur-aanka ha qabsado, hala noolaado, isagu ha ku camal falo, dadkana ha baro, ha gaadhsiiyo, si ay khayriyada khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamah aan u noqono insha Allahu tacaala. Intaasaan la wadaagaya bulshada.
Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo afmeeraynaa xalqadeennii caawa ee barnaamijka Weedha Culimada. Intaynan ka bixin waxaanu sheekha ka codsanay inuu aayado qur-aan ah uu inagu soo khatimo. Sheikhana maqdaca aad jeceshahay inaad kusoo xidhno barnaamijka.
Aayad qur'aan nagu filantahay soo maa?
Kifaaya, dad ka badisana waa khayr.
Aayad qur'aan akhriyaya insha Allah birwaati suusi. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. وإذا سألك عبادي عني وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بارك الله فيكم.
Jazaak Allahu khayran sheekh, aad baan ku mahadcelinaa barnaamijkii kasoo qaybgalkiisa.
بارك الله فيك، جزاكم الله خير.